Horta gabdhaha TikTok isticmaala fariin baan u dirayaa. Gabadh walba oo TikTokta isticmaasha oo isa soo qaawisa oo isa soo ruxda oo wejiga soo qarsata oo isa soo ruxda, Ilaahay kama qarsoona. Maanta siday arrimuhu u fudud yihiin, markaad Ilaahay hor tagto uma fududaan doonaan. Maanta sidaad wax walba ay kugu fudud yihiin, markaad Ilaahay hor tagto uma fududaan doonaan. Qof walba camalku maanta shaqaysto ayaa Ilaahay hortiisa u yaala. Markaad beri dhimato, qabriga lagu geeyo, markaasaad calaacali doontaa. Waana qofku markuu baraarugo weeye. Qofka bini'aadanka ah marka qabriga la geeyo ayuu baraarugaa. Markaasaad calaacali doontaa. Calaacalkaasuna waxba kuma tari doono. Ee maanta ayaad jaanis haysataaye, Ilaahay u noqo oo iska daa jaaskan aad soo dhigayso, aad soo qaawinayso, aad soo ruuxayso, aad wejiga qarsanayso, waxaad doontay aad samaynaysid. Iska ilaali oo iska daa. Ilaahay kama qarsoonid, Ilaahay wuu ku arkaa. Marka gabdhaha TikTok isticmaala waxaan leeyahay, war maantaad jaanis haysataan, maantaad jaanis haysataane Ilaahay u noqda. Maantaad jaanis haysataane Ilaahay u noqda oo dembi dhaaf weydiista. Haddii aad maanta Ilaahay aad u noqon weydaan oo aad arrintaa ku socotaan, beri ka maalin baad arki doontaan ciqaabtiina iyo waxaad Ilaahay agtiisa kula kulantaan. Aadna waad u mahadsantihiin. Muuqaalkana sii share gareeya oo share-ta sii taabta, saaxiibayaal, meel walba sii gaarsiiya. Aadna waad u mahadsantihiin.